Wallahi aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Aad baad ayahay su-aal wanaagsan. Meesha aan halkan ka aadayo waxa waaye, horta weli aniga waxaan ahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Darajada na muxuu ahay ii sheeg, dabcan madaxda qaranka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee aan soo qabanay ayaan ku mutaysanay, iyo ciidanka intii aan runtii ka tirsanaa oo aan runtii fursado qof walba aanay heli karin, laakiin dee nasiibka iska aheeday. Uganaan mahad celinayo madaxdii kala duwaneed oo waqtiyada intii aan fursadahaas waxbarasho aan ciidanka gudihiisa ka helayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaankooda soo ahaa, aad iyo aad aan uga mahad celinayo saraakiisha marka aniga hogaanka ii ahayba. Waxaana isleeyahay ilaa wakti ayaan ciidanka dhexdiisa kusoo jiraa, oqoontaydana aan ku gaaray ilaa heer war college aan ku qaatay, taasina ay ii fududaysay ama ay ii sahashay inaan mas-uuliyadaha aan maantay aan haayo aan qabto. Meesha aan ka aadayana dee mas-uuliyadda haddii aan ka dego, muxuu ahaa ii sheeg, xilka taliyaha xoogga, micnaheedu ma ahan xilkiyaa iga degay, laakiin micnaheedu ma ahan mas-uuliyaddii qarankayga iyo ummadayda aan u hayay inaan ka degay ma ahan. Marka ummadayda un baan u adeegi doonaa iyo arrimahayga gaarka haddii Ilah yidhahdo.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa ama saraakiishii hore ciidanka ama dadka durayay marka xilka lagu dhiibay, waxyaabihii ay sheegeen waxaa ka mid ahaa in da'daada ay aad u yar tahay oo ay adag tahay in xil intaasi leeg aa qabato. Marna da'daada caqabad ma ku noqoto shaqadaada?
Waxaan dhihi karaa maya, way ii fududaysayba. Sida dadku u dhigayaan ma ahan, way ii fududaysay runtii. Waxaana isleeyahay da'du waxaa ka muhiimsan xirfadda iyo aqoonta qofka ay u leedahay waxa ay ka shaqaynayso. Marka waxaan dhihi karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aniga runtii ayadoo da'dayda aad iyo aad u yartahan ku biiray, yes, fursado badan oo waxbarashan ka helay, heer tababar basic ahaan u maray, aleego official aan usoo maray, ilaa heerarka kala duwan ee urur iyo guuto iyo qayb, koorsooyinkoor iyo tababarkoor iyaan usoo qaatay, ilaa staff college aan ku dhex qaatay, war college aan ku dhex qaatay, dhammaan waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaan dhihi karaa da'du micnaheedu inay dadnimadaada iyo muxuu ahay ii sheege iyo ay kordhinayso ma aha. Waxaanba dhihi karaa aniga da'da yar way ii fududaysay hawshan inaan maanta meeshaan soo gaarsiiyo.
Xilka hadda aad hayso horey saraakiil kala duwanaa usoo qabatay. Mid ka mida dadkii lagu barbar dhigo oo baraha bulshada aada ugu jira waxaa ka mid ahaa Generaal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo xilkan hore usoo hiin jiray. Maxaa is leedahay waad wadaagtaan, ama marka aad fiiriso taliyayaasha kaa horreeyey ee taariikhda Soomaaliya ee ciidamada soo maray, yaad si gaar ah aad isku tiraahdaa ama qofkaasaa ku dhoweyd ama qofkaasaa ugu hoggaan fiicnaa, ama yuu yahay hiirowgaaga ama qofka aad kor u fiiriso?
Horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, laakiin dee maanta hadda halkan waraysigaan kuma saabsana inaan qofna dhaliilo, qofna aan muxuu ahay ii sheegay ammaano. Taas marka Falastiin ay saaxiibadayda hore inay ugu dhufa rabtay u egta. Waxaa ii soo haray Jenaraal Daawuud. Jenaraal Daawuud waa aasaasihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa waa janankii dabcan taariikhda ciidamada Soomaaliyeed ugu da'da yaray sida la qiyaaso oo taliyo ka noqda. Waxaana ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskiisii iyo heerka kalsoonidooda meesha uu gaarsiiyey, inkastoo dee waktigaas aanan aniga dee aan wakti aan ka sheekay karo oo aanan inaan un history iyo taariikh ahaan un just inaan un ka fiiriyo ma ogiye, aanan arkin aba aanan ogeyn sida uu ahaa iyo qofka uu ahaa, laakiin taariikhda sida aan ku hayno dabcan waxaan haysanaa annaga ka ciidan ahaan taariikhda taliyihii ugu wanaagsanaa ee soo maray inuu yahay. Marka waxaan dhihi karaa waan ku daysanaa.